Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigeedu kalmay, waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaase uga digayaa ragga imika ee bartay maamulka gaarkaa lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaanu nahay dal wadale wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada sootima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka mida Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland.
Kelmadahaas waxaa magaalada Hargeysa maantay oo bishu ay 5 ahayd Abril 2025 ka jeediyey Ina Waran Cadde oo aan taariikhdiisa halkan idinkula wadaagi doono. Waxaana uu markaasi u duur xulayay SSC Khaatumo. Anigu ma bixinaya jawaabta, waxaa bixinaya jawaabta Garaad Jaamac Garaad Cali muddo 3 sano ka hor ah, waa Janawari 2023-da, xilligaas oo Garaad Jaamac uu imaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 15 sano oo uu dibadmeer ka ahaa halkaas. Waxaadna moodaa in garaadku uu yahay faylasuuf og qalbiyada dadka ay ishayaan ama wax ka dhexeeyaan, in uu horay u sii cabiray. Jawaabtii 3 sano ka hor ayaa la bixiyey oo waatan garaadku uu bixinayo.
Ina Waran Cadde la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60-kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60-kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa isa anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Nin ina Waran Caddan.
Hadalka xubintiisii iyo jawaabtii ku filnaydba waxaa inaga shaafiyey Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaah, oo aad moodid nin og sidaan idinla wadaagay markii horena qalbiyada reerahan waxa ku jiro loo noqon mayo. Anigu markay hal mid baan ku biirinayaa weliba ninkan doodiisu. Waxaan ummadda u caddaynayaa in aysan wax macno ah aysan ku fadhin. Ninbaa waxaa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, suu yidhi hebel awalba waanu ishaynay. Doodiisu waa rag aan ishayna weeye. Hadduu maanta dhan qabaabac leeyahay iyo hadduu cirka u boodayo iyo hadduu dhuusayo, annaga waxba nagama gelin. Ina Waran Cadde dagaaladii markay socdeen baa anigii ugu dambeysay isagoo hadlay Abriil 2023. Markaasna wuxuu yidhi anigu waxaan u dhigmaa ku ninoo qorigaygaan qaadanaya, qorigayga caddaabaan la soo baxayaayo, waxaan aadi doonaa jiidaha. Maalintaas annaga noogu dambeysay, maanta ayaana u jeednaa ninka marka maalintii lahaa Laascaanood baan ka dagaalamaya, maantayna waxaas ku hadlayo. Dee waxaa weeye af nooli waa hadlaa ayna waaciya, waxba annaga nama yeelayso. Waa rag aan ishayno. Hadduu maanta dhan cirka u boodayo iyo hadduu dhuusayo iyo hadduu leeyahay Laascaanood baan leeyahay, waxba nama dhimayso, waxna nagama yeelayso. Laakiinse waxaan ummadda tusayaa sida isaga doodiisu ay u jaban tahay, ilaan qofbaa iska dhaqaaqi jiriye. Doodiisu horta sida ay isaga uu u yiri baanba u raacaynaa, siduu isaga u yiri baan u raacaynaa. Bal hal mar waxaad ila dhegaysataan intaan yar ila dhegaysta.
Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Reer
Kulaba qaadanay inuu adduunka xuduuda leeyahay oo gaaladii aad jeclaydeen ee mataqaanaa 100 sano ka horna uu yiri sayidku anaan sida duxurka iyo door duudxamaal noqon, marna uu lahaa iyo door wagaashihii kufriga wacada low yaala waa niman walaala taniya waaga aakhiro, mar kalena uu lahaa naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeene nacluu midkuu fulay baad daba nashlaysaane nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. 100 sano ka hor weeye. Waxa anigu waxaan alifay maana waa sayidkaa yiri. Intaasoo gabay buu idinku sifeeyey, sifooyinkiisiina way idinka muuqdaan. Oo waxa taas kuu caddaynaysa gaal 100 sano ka hortagay oo isaguba awood uu dhulka Soomaaliyeed kusii jooga waayey. Fiiri, deegaan uusan lahayn kusii jooga waayey oo saraakiishiisii la wada waray oo gabaya laga dultiriyey ayaa ilaa iyo hadda ku qarweysan. Waaba kula qaadanayba, gaaladii aad jeclaydeen baa xuduuda dhigtay. Okay, waxaadna leedahay haddana xuduudahaas ay gaaladu dhigeen lagama bixi karo. Si fiican doodiisa waa idin dhegeysay. Xuduudahaas ay gaaladu dhigeen xilligaas lagama bixi karo oo Afrika xuduuday leedahay. Okay, haddii Afrika xuduuda leedahay, haddana waxaadna leedahay annagaa mar qaldanayoo mataqaanaayey wax naga qaldameenoo dib baanu ka saxnay, oo xuduudahan aad tiri lagama bixi karo, oo weliba adigu aad ummadda horteeda ka cadaynaysa inaad inta qaldanteen aad Soomaaliya ku biirteen, maxaa diiday inay sii qaatuman ay ka takhalusto? Ilaa idinku waad ka baxdeene. Ilaa wuxuu kitaab ma ahano, idinkuba shalay waad jabiseen oo adiga afkaaga nooga qiriya, waxaadna leedahay waanu ka baxnay. Qofka markay dhagihiisa iyo afkiisu ismaqlayn waa waxaasoo kalea kugu dhacaya. Markaysan doodaada kuu qodobaysnayn oo aad miidiya iska soo fariisa, taasoo kalea kugu dhacaysa. Kulaba qaadanay, waxaa daldashay dhan qaadanay. Xuduudahan lama jebin karo, waa calaacashaasoo fara ka soo baxeen baad tiri. Okay, calaacashaas ma shalayaa markay munaafiq ahayd mise maantay baad munaafiq tahay? Bal adigu isa soo kala saar. Idinku meel isku raaca. Annaga waxaan u jeednaa dad isdaba yaacayaan idin jeednaa baan idin aragnaa. Idinku waxaanu idin aragnaa dad isdaba yaacaya. Dooda nuxurkeedina Garaad Jaamac Garaad Cali baa yiri, wuxuu yiri shalay haddaa dhahdeen laa yaa garaad, anaa idan lehbayo laa yaa Isaaq. Waa intaas way dooda nuxurkeeda macnaheedu. Isagii baa marka waxaan wuxuu ka dhigayaa marna la jiifiyaana bannaan, marna la joojiyaana bannaan. Waxaan ugu soo koobayaa inaan waracado aan leeyahay. Isagu magaalooyin buu soo qaatay. Wuxuu yidhi sida aysan Baydhabo Hargeysa ugu biiri karin baysan Laascaanoodna Xamar ugu biiri karin. Ina Waran Caddow, dalkan xuduuduu leeyahay, xuduudihii 60-kii buu leeyahay. Meel Soomaali lagu kala gooyey ama afti loogu qaadayna ma ay jirto. Meel Soomaali inta lagu kala gooyey afti loogu qaaday ma ay jirto. Xataa kuwa maqan oo Jabuuti ka mid tahay, oo mataqaanaa ii sheeg NFD ka mid tahay, oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu ka mid yahay, ayaan ilaa iyo hadda aysan caddayn meel ay Soomaaliya uga tanaasusay. Waa Jabuutiga dalka ah ayaan ilaa iyo hadda caddayn meel ay Soomaaliya uga tanaasusay, ma cadda. Waaba adigoo 60-kii wadankii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray ee qaarada lambar 7-da ku jiray. Horta waxaan ku leeyahay, adigu magaalooyin baad soo qaadatay. Waxaad tihiin, anaa runta idiin sheegaya, koox shufta ah oo argagixiso ah oo dembi qaran ku kacay. Waxayna shuruucda adduunyadu qabtaa in wadanka haddii la kala gooyo ama wadankaasi cinqilaab uu ka dhaco ama cinqilaabkaasi uu fashilmo, ragga cinqilaabkaas wata inay ku xadgudbeen dastuurkii dalkaasi u yaalay, dhammaantoodna la toogto. Dhammaantiin horta toogashaad ku xukmantihiin. Madaxda argagixisada SNM ee gobolka saddexda degmo ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa xoogga ku haysata, horta dhammaantiin dambiilayaal baatiin. Ummadda Soomaaliyeed agtooda dambiilayaal ku kacay dembi qaran oo waddan Soomaaliyeed kala gooyey ayaa tihin. Waxaan idiin caddaynayaa marka sida Ceelbuur ay uga maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya 15 sano, sida magaalada Jilib ay uga maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya 15 sano, ayay Burco, Hargeysa iyo Berbera Ay uga maqan yihiin gacanta Soomaaliya. Adigu Baydhabo iyo waxaan jirin baa soo qaadatay. Anigu xaqiiqada runtaayo adduunkuna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay oo dhabta ah baan kaala hadlaya. Adigu waxaan jirin oo maaweele ah baad ku dhaqmaysaa, laakiinse midda adduunka u diiwaan gashan oo Soomaaliya meel ay ku kala go'day inaysan jirin baa anigu kugula dhaqmaya. Jiliba sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Bu'aale sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Ceelbuur sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Sidaasoo kale Hargeysana 34 sano iyo Berberi Burcana looga haystaa. Waxaana naga haysata koox shufta ah oo argagixisa ah oo lamida Al-Shabaab baa naga haysata. Ha, waa xaqiiqada dhabta ah, waana runta wey, waana tan dhabta ah. Markay waxaan idin leeyahay oo idinkaga digayaa horjoogayaasha kooxdaasi in aysan shacabka qaldin masaakiinta ah ee ay goobahaasi ku afduubteen. Waa laydin soo afjarayaa, waana laydinka daba tegayaa. Dembi qaran ayaadna gasheen, waana laydinku maxkamadayn doonaa. Maxaa halkaasi gaarsiiyey marka reerahan, iyagoo dembiye qaran oo dal inay kala gooyeen ah sameeyey, oo weliba tuulooyinkii Isaaq ka gooyey, Soomaaliya inteedii kale ka gooyey, xoogna ku haysta? Yaa halkaasi gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey suba salaaxii Soomaalida. Meel ay dowladda Soomaaliyeed ku aqoonsatay ma ay jirto. Dowladda Soomaaliyeed marka tallaabooyinkana looga baahan yahay inay qaado, in ay cunaqabatayn dhab ah dul saarto kooxda argagixisada ah, sida Shabaabba loo dul saaray. Shabaabta inaga haysata dhul aan ka badnayn dhulka Isaaq degan yahay, dhul ka badan dhulka Isaaq degan yahay Shabaabba naga haystaan. Waa in horta la cunaqabateeyo madaxda kooxdaas, horjoogayaashooda. Dowladda Soomaaliya anigu taladaasaan usoo jeedinayaa. Horey baa Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi meesha Soomaaliya laga kala goynaya waa Muqdisho. Hadday wax maqlayaan oo bili aadan saxa ay yihiin, waa inay tallaabooyinkan qaadaan, sida Cali Dheere iyo Mahadkaratayga Jilib iyo Bu'aale iyo Ceelbuur inaga haysta, weliba degmooyin waaweyn oo qadiimiyo Soomaaliya inaga haysta, aysan ugu safri karin adduunyada. Waa inay dowladda Soomaaliya safarka oo dhan xayiraad ka saarto. Waa in lagu maxkamadeeyo dembiyadii dagaal ay gagaleen iyo xusuuqii ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex, waa in dowladda Soomaaliya ay qorto waaran lagu soo qabanayo horjoogayaasha kooxahaasi argagixisada ah ee shuftada ah ee saddexdaasi tuulo oo Soomaaliya ka tirsan ay Isaaq degan yahay afduubtay ee haysta. Waa inay waaran dowladda Soomaaliya qorto, waarankaasina ay u dhiibto saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo si ay laba diblo ugu soo xiraan, maadaama ay awoodaan oo dhammaanba saraakiisha awal Goojacade ka dagaalantay ay ku xiran yihiin Laascaanood, kuwaasina ay usoo qabqabtaan oo ay usoo xiraan. Waa inay fariintaas dowladda Soomaaliyeed ay ku wareejiso maamulka SSC Khaatumo oo mas-uuliyad isagoo ka ah ama mas-uul ka ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. See muu uga yahay mas-uul? Yaa la dagaalamay Ingiriis? Marka uu sayidku lahaa anaan sida doxorka iyo doorduud xamaal noqon uu lahaa sayidku ay qaadayeen, yaa watay safar faraska iyo feesta? Yaa watay? Wiil darwiishaa watay. Mas-uuliyadda marka waxaa leh goboladaas oo ku dagaalamay oo ku dhiig baxay SSC Khaatumo iyo halgamayaasheeda, iyagaana mas-uul uga ah dowladda Soomaaliya. Waa in lasoo qabqabto horjoogayaashaas, sida kuwa jeelka Laascaanood looga buuxiyeyna waa in lasoo qabta. Hadalka waa intaas. Maxaa laisku wareerinaya? Suuba salaaxidda uga dartay maya iska daayo amnigooda yaan la qalqalin ama isaas ku fiican yihiin. Way uga dartay, futaday wanaah ka siiyeen, wanaah ka siiyeen. Markay waa in runta loo sheego, waayo anigu midda aan ka hadlayo, qodobka aan ka hadlayo waa mid xaqiiqada ku salaysan. +252gii bay isticmaalayaan, furihii Soomaaliya, baasaboorkii Soomaaliga ahaa bay isticmaalayaan. Meel Soomaaliya ay ku cadaysay inay uga go-een ma jirto. Sabab marka horjoogayaashan saddexdan tuulo ay u sii haystaan ma ay jirto, ma ay jiri karto. 34 sano inay sii haystaan ma dhici karto. Waa inay dowladda Soomaaliya sida cunaqabataynta loo saaray Ceelbuur iyo Jilib iyo sidoo kale bara ishaga Bu'aale, waa in Hargeysa iyo Burco haddaba way saarantahay cunaqabataynta oo SSC Khaatumo saartay. Waa in si dhab ah loola xisaabtamo horjoogayaashaas wax isbiday ee halkaasi ku sugan. Hadalka waa intaas. Maxaa la iska wareerinayaa? Jawaabta garaadkaa baxsay, iyagana suuba salaacooda Soomaalida uga dartay. Soomaalidu waxay lahayd xoogaha waxbay amni bay dhisteen, xoogaha sidaanay noqdeen, laakiinse ma joogayaan, fidnayba ka shaqeeyaanba. Waxay noqdeen cad kansar ah oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray. Ma rabaan inay go'aan, oo hadday doonayaan inay go'aan, dee qabiil Isaaq waa qabiila, dee ha go'o. Ma rabo inuu go'o, inuu Soomaaliyana joogana ma rabo. Waa kansar weeye. Marka waa in nabadda iyo kala dambeynta goboladaasi lagu soo dabaalo, calankiina laga geeyo. Hadduu Isaaq yahay oo aragtidaan isagu qabo, muu isagu noqda Yuhuudda, muu ku darsado hadduu doonayo? Ma rabo.
Wuxuu ogyahay keligiis inuusan wax noqon karin, haddana ma rabo inuu Soomaaliya joogo, meel wuxuu taagan yahay. Marka markii halkaasi joogto, taladii baa ka baahday. Waa in talada saxda ah ay tahay in nabad lagu soo dabaalo oo calankii Soomaaliyeed Hargeysa iyo Burco sidii looga taagi lahaa xoog iyo xeeladba dowladda Soomaaliyeed ay juhdi iyo dadaal ay ku bixiso wey. Waa intaas wey hadal. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo, waana in la caddeeyo xaqiiqada dhabtana waa intaas. Waana ku celinayaa mar kale, sida Bu'aale, Jilib iyo Ceelbuur ay gacanta Soomaaliya uga maqan yihiin oo argagixisa Cali Dheere iyo Mahadkaratay u haystaan, ayay dowladda Soomaaliyeedna Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ay uga maqan yihiin. Inaan Waracaddow see ku yeelay, saan ku yeelay, adiga Baydhabo soo isku xoqayaye, saan ku yeelay. Laascaanoodna afka nool itaal barabaraa ka tahay. Haddaad xaniya leedahay oo awooddaas aad leedahay, adiga naaraha laydan jirsinaya leh. Shalay aawey markii aad layd kun nin baan u dhigmaaye, mataqaanaa waxaan aadaya Laascaanood? Aawey, aawey ku aawey? Haye, awoodda aad Xamse ugu hanjabaysid maad 500 oo maxbuus iyo taliyayaasha kusoo furatid? Ha ha, mise asaad hiilin kari weyda, afkaad ku ciilbaxaysaa? Afka miyaa lagu ciilbaxaya? Waa maya, afka laguma ciilbaxo. Aniguba hadda waan oran karaa Burciyo, Berberiya, Hargeysa waa Khaatumo. Afday kuma noqonayaan, waa inuu amarkaygu ka shaqeeyo. Meelaan amarkaygu ka shaqeynayna kama taliyo. Marka hadalku waa lagu yiri jawaabihiisii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, muxuu yahay odagan marka taariikhiyan? Horta ina Waran Cadde raggii ugu dambeeyo Siyaad Barre la baxay buu ahaa, sida ilo xogogaal ah oo odayaal ah oo joogay xilligaas aan waraystay. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu ahaa dadkii ugu dambeeyey isagii Nuux Taani ee Siyaad Barre la baxay. Xataa Isaaqa dagaalamay oo Itoobiya dabadhilifka u ahaa isaga kuma jiro. Dadkii wuxuu ahaa kabaha ka daba siday ee lahaa "Aabow Siyaad, aabbihii garashada, Jaalla Siyaad, aabbihii garashada", dadkii ku hayay, aabe aabe ku hayay baa ku jira. Wuxuu intaasi ku soo la ekaaday dhalinyaronimadiisii gurigii taliyihii NSS-ta, Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, buu intaas kusoo la ekaaday. Xilligiisii hore wuxuu ahaa sargaal ka tirsan hay'adda NSS-ta, basaas buu ahaa, jaajuus buu ahaa. Hadda oo guudkii caddaaday, madaxiisuna sidii dhaydii uu caddaaday, wuxuu ka shaqeeyaa arrin diinteena Islaamka xadgudubka ah. Waxaa u furan laba beerood: beer gabdhaha yaryar buu ku gadaa, beerna xayawaanaad khiyaali ah oo been abuur ah oo fabrication oo ummadda uu isaga dhigo inuu xayawaanaad xanaaneeyo ayuu ku sameeya. Waa beense. Mashruuca ugu weyn oo meeshaasi ka hayo waa inuu gabdhaha yaryar ee Hargeysiya, Burciya, Berbere ku sugan uu iibiyo wey. Horeyna jaajuus buu ahaa, hadda oo madaxii guudka ka caddaadayna shaqadaasu qabta. Marka ninka noocaasa annagu masiir iyo aragti kala hadli kari mayno. Waxaanu leenahay cibaadayso, Ilaahay u laawa, oo gabdhahan yaryar ee aad iibinaysid ka jooji, jooji gabdhahan yar iibinaysid. Xilligaagii horena jaajuus baad ahayd basaas ah, jooji. Marka midna ogaada, kuwa ku soo goray guryaha Harti ama Daarood iyo kuwa ay dhaleen ee Isaaq ah baa ugu afxun dadka. Kuwa ugu afka xun Hartiga ama Daaroodka waa kuwa iyagu ay soo koriyeen ee guryahooda ku soo koray ama waa kuwa ay dhaleen. Marka waxaan leeyahay waa xajiin weeye, xajiin, xajiin weeye. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, intaasaan kusoo kufinaya. Wabillahi towfiiq.